Xaaji Dabcasar oo saddex dalqadood lagu furay. Ulle niman balaayo arag baa wuxuu dhaha balaayo arag adduunyada. Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban, adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban. Xaaji Dabcasar oo saddex dalqadood inta lagu furay joornaalka lagu soo daabacay weliba. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, ilaahu adaa weyn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Muuqaalka kan inago isugu kan keenay annagoo caafimaad qabnay, idinkoo caafimaad qaba, Ilaahay qadartiis. Bal horta barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waxa weye janaalka subscribe saara oo gambaleelka furto. Intaa kadib waa Xaaji Dabcasar oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Alxaaji Dabcasar Maraykankuu joogaa sidaan ognahayba. Gabar Soomaaliyeed oo balaayo ah oo loo sheekeeyey oo laandheere laandheera dhalay bannaan degtay ah baa tiri, adeer, maanaa ay qabtaa, kaalay maxkamadda imow, dalqad bay igaga furan tahay, mid labaad bay igaga furan tahay. Asaa joornaalka lagu soo daabacay. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay alcaalam. Balaynu daawano Dabcasar.
2008 iyo aniga lay fura.
Suga one minute isiiya bareega aan ku qoslo.
Maxkamadda la geeyey. Maxkamadda markii la geeyey waxaa la yidhi miskiinka alla waa furaynaa baa la yidhi. Waayahay, America marka lagu furaayo, naagta ku furayso waa wax qaab daran weeye. Anigii maxkamaddan tagay waxaa naagtaan ima furi kartaa, car hay furtaan, say furi kartaa naag aniga. Gaaladii waa igu qosleen Maraykanka, dhaaq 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 ka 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 ka. Amerikaanka waa igu qosleen.
Innagu hadda waxaan ku qoslaynaa, runtii waxaan ku qoslaynaa naag la furay, naag nin furtay oo tidhi waa iga furan yahay Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo ahaa saygaygii xalaasha ahaa, wuxuu igaga furan yahay saddex dalqadood inta maxkamad la geeyey. Mucjisay inugu tahay ee markhaantiyo la horgeeyey. Dabcasar wuxuu taagan yahay maanigay i furaysaa, bal qaabkii loo furay buu inooga sheekaynayaa.
2008 iyo aniga lay fura.
Haye, waa furan tahay.
Maya, layma furan, maxkamadda la geeyey.
Markaa lama furin.
Maxkamadda markii la geeyey waxaa la yidhi miskiinka alla waa furaynaa baa la yidhi.
Haye.
Waayahay.
Sida loo furay buu ka sheekayn doonaa.
America marka lagu furaayo, naagta ku furayso
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh, laa ilaaha illa Allah.
waa wax qaab daran weeye.
Balaayo dhul bay joogtaa.
Anigii maxkamaddan tagay waxaa naagtaan ima furi kartaa, car hay furtaan yidhi, say furi kartaa naag aniga. Gaaladii waa igu qosleen Maraykanka, dhaaq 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 ka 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 ka. Amerikaanka waa igu qosleen.
Innaga laftigannu hadda waa isweydiinaynaa, bal isagaa inoo sharxi doona sida loo furay. Laakiin waxaa isweydiinaysaa adiga Soomaaliga ah, waxaan aaminsanahay, aaminsan oo ah diinta Islaamka, dalqadaha inuu ninku hayo, because hadday dumarku hayaan dalqadaha aroorta horeba, gelinka horena dalqad bay tuuri lahayd, gelinka dambe intaan la gaarin ka labaadee moogta wax Ilaahay ugu talagalay weeye. Laakiin isjacaylka iyo ma garanaysa gaaladan marka anugu ma aqaanse isu qabaane, iyaduna ninka way furi kartaa, isaguna wuu iska furi karaa. Sharcigooda wey. Bal waa ka hadlaynaaye Dabcasar qaabkii loo furay baynu bal daawanaynaa.
Saddex bay kugu furi kartaa.
Haye.
War aniga naag ima furi karto, waa ku furi kartaa. Naagtii joornaalka la igu soo qoray heblaaya vice versa, Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji waa la furay, joornaalka la igu soo qoray. Saddex bay naagtii igu furtay.
Suga one minute isiiya bareega aan ku qoslo.
Aan soo noqon lahayn.
Aryaa, tanna ma ii dambaysa. America naa ku furaysa yab. War waa lay furaan ku yirniyow. Waayahay, joornaalkaa lagugu soo
Odaga haddii la furo ceebba ma lahaateen iyo dhibaato kaleba maaragtay, waaba haddee oday iyo islaantiis inta isqabteen maxkamad isla tegay oo si dhuumaalaysiya, ma garanaysaa, waaweynba ma ahaateen moogta. Laakiin joornaalkii baa lagu soo qoray Xaaji Dabcasar sawirkiisii, gabadhii sawirkeedii, 3 dalqadood furan tahay. Bele dhul bay joogtaa. Annagaa ka soo dheeraanay dhulkeennii oo u soo dhoofnay dhul shisheeye oo nimi dhaqamo kala duwan iyo balaayo isjiidjiidanaysa iyo nin naagtiisii furayso. Dabcasar taariikhda ku dhacday dad bay ku dhacday badan. Ninbaa wuxuu iiga sheekeeyey, ninbaa wuxuu igu yidhi, afkiisu iiga sheegay, ma aha wax dad iigu yidhaahdeen, ninbaa afkiisu wuxuu iiga sheegay, wuxuu yidhi xaaskaygii baan keenay, waxaan keenay Yurub, Sweden baan saa usoo dhex istaajiyey buu igu yidhi. Sweden markaan soo dhex keenay waxay wadatay buu yidhi laba ciyaaloo waaweyn oo markaas anaa buu yidhi muddo ka soo maqnaayoo labadaa waaweyn gaab baa galayoo haddana uur bay yeelatay, inta ku noqday buu yidhi, waa dambe bay uur yeelatayoo laba waaweyn iyo mid xoogaa yar bay wadatay markaan keenayay. Uur bay yeelatay mid kale oo adigu intii joogtayna labay dhashay. Saaxiibkaa marka laba waa dad waaweyn, midna waa mid dhexe, labana waa yaryarka intii loo keenay. Saaxiibkaa marka mudduu joogay, wuxuu yidhi muddaan iska joogay, xaafadaydaan isaga noolaa, dee nin iska shaqaysto oo baan ahaa, anigii gurigii ma jooga buu yidhi. Gabadhii xoogaa waa igu kacday, sibay igu kacday, ma fahansani buu yidhi. Iska walac walac iyo sheeko noocaasaan u malaynayay markii hore oo markay xoogaa uur yeelatay kici jirtay. Show qofta dhiiday ka taagan tahay, meeshii ugu dambaysay bay ka taagan tahay, iyo adeer inagu kala wad, aniguna ma fahansani buu yidhi, waxaas kala wadkaa iyo kala dhaqaajin kal iyo laaba ma aaminsani buu yidhi inay ka taagan tahay. Naagay la sheekaysatay, kuwii baa waxay dhaheen ninkan baa iska furtay, see u furaa, habeenii maalin waxaan leeyahay dalqadaydiisi waa isiin waaye. Iska fur baa leeradaa furi kare qori xelaala ku jira. Tii waxay iska dhaadhicisay sidii dadku sheegayeen inay furi karto hadday maxkamadda see u furaa, maxkamadda tag, kuma soo agmari karo, kuma imaan karo, dhaqaalaha gooni buu ku noqonayaa, xoogaa dhinaca dhaqaalena way ka haysataa, way kaga dhegantahay, way ku imaan dhaqaalahaagu aduu gooni kugu imaanaya, waka sheeka noocaas. Gabadhii waxaasay aamintay iyadoo brograamkii ku brograamsan yahay bay turjumaan baa loo qabtay, waa dacwootay, balaayo sheekadii. Xariifkan maxkamaddaa warqadii uga soo dhacday, warqaddii ayay u imaanaysaa, gurigii kusoo dhacaysaa warqaddu, xaggee jiraa isagii shaqo, warqaddii bay qabanaysaa, qof bay u geysanaysaa, warqaddan magaciisaa ku qoran, maxaa loogu soo diray, iyadoo xataa ma taqaano. Maxkamad baa u soo dirtay, dhiic dhiic dhiic, waa jeexday, meel bay ku riday. Hadda muxuu maxkamad ka jawaabaa warqaddeeda xariifkan? Maxkamaddu waa u dulqaadatay, wuxuu yidhi way ii dulqaadatay, sabur bay ii muujiyeen. Maxkamad labaad, warqad labaad baa lay soo diray oo ballana oo la raba in laygu waraysto. Waa gooyey buu yidhi, because iyadii baa helaysa, anigu ma arko buu yidhi, guriga anigu ma joogo, warqaddu markay xilliga imaanayso iyadaa joogta, iyadoo warqadda waa imaanaysaa, dhag naagihii baas bay ula tegaysaa warqaddii dhacdhac. Subaxii dambe buu yidhi anoo laalaaban sariirta ku jira, khuro boolis baaba ii yimiba, dhakab dhakab, waaba lay qabtay saaxiib, waaba lay dallacayba. Oryaa Ilaahay yaqaan, wax allaale iyo waxaan dhimay baan fahmi waayey, iyo wax laygu galay iyo waxaan geystay iyo meel layga dhac. Nimankii baan la hadlay booliska ahaa.
Wuxuu yidhi waa lay xiray oo adigu wuxuu yidhi kadibna waxaa la yidhi niyahow gurigaana ma agtegi kartid, naagtaas waa ku furtay, maxkamadda intaasoo jeer baad ka soo jawaabi weyday, waa furan tahay, macnaha saddexdaa dalqadood baa qabtaa, gurigaa ma agmari kartid. Waxay ila ahayd wax macnaha caqliga bini aadanka wax aan ka suurtoobin, ruwaayad ruwaayad nooc minal ma garanaysaa, wax iska dhaqan waali camal ah. Nin fiican buu ahaayo, meeshuu masaajid buu ninkaasi aad ugu taxalluqay oo masaajidkaanu isku imaan jiray. Sheekada markuu iiga sheekaynayo waxaan u qaatay inuu ninkani xoogaa waalida dhaqanta camal yahay. Kadib waa sii ilbaxayoo waa ogaaday waxaani wax jira inay yihiin, because waxaan aqaanay ma ahayn. See nin naag u furi kartaa? Hadda waxaa laga yaabaa idinka laftigiin Dabcasar markuu leeyahay inta i furtay baa weliba joornaalka laygu soo qoray, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan yaa alla yaqaan sidee ku dhici kartaa? War dhul belaan nimi, dhul reerkii lahaa lagu cadaabayaan nimi oo ay ku ciqaaban yihiin. Hadda imise shay baa aragtaan? 1 iyo 2 iyo 3. Gaari baan ku dhex jiraa hadda, qabow baa ii soo galay, qabow baan dareemayaa, wixii muraayadii way soo dhaafeen, waa inaa istaaraa wax yar kadib, haddii kale qarqaryo ma noolaan karo. Haddaan gaarigaa isaga dhex jiro waa laga yaabaa inaan xoogaa sii noolaado, laakiin qabowgaas marka dhul ciqaabi ka jirto oo lagu cadaabayo. Teeda kale xilli waxaa jiray 2020, 19-kii mise 20-kii, Sweden waa iska oloshay, meelo badan baa ololay, wax kale ma jirin. Kulaylkaa wuxuu gaaray 22, 23 miya ma aqaan digrii. Annaga 23 Soomaaliya habeenii maalin kama degtoba dee, 23 iyo 25 iyo waa iska caana maallaa, 26 iyo 28 iyo waa caadiga dee, caadiga wey. Hadda Sweden haddii ay gaarto 20 iyo siyaado, 30 hadduu gaaro waa qarxaysaa, waddanka o dhan baa qarxaya. Dhirtan iyo balaayadan iyo waxbaa iska ololaya, baa dabdemiskii waa loo waayey. Ma aqaan 30 miyay gaartay, ma xusuusto, laakiin kolba dhowr iyo labaatan buu maaragtay saa usii leefay, waa iska qaraxda, goobaa iska gubtay. Markaase waxay dhaheen grileysu waa mamnuuc. Macnaha waxaa jira meelo bannaanada dadku inta tagaan, marka meelahaas dabka lagu shito oo wax lagu karsado bay dhaheen no, joojiya, waa mamnuuc. Waa kan waxbaa gubtay waddankii oo dhan. Dabdemiskii diyaaradaa qaadayay, diyaarado helikobtaraa qaadayay oo biyaha inta saa usoo daraan, webiyaa iskaga yaal waddanka, webiga inta biyo ka soo daraan bay saa ugu sii daynayeen, wash wash wash, ilaa dhulkii qabow yimi. Waddanku waa ololayay, meelo badan baa gubtay. Marka waa dhul kulayl aan dulqaadan karin, qabowna aadan ku noolaan karin. Iyagii sharci iyo nidaam iyo horumar dad ka fekera, qabyaalad maaha, reer hebel baanahay anaa kana baba, wax ka fekera ma jiraan. Wanaag iyo nabdoonaan iyo sharci bay dhigteen, qodobbay ku dhaqshaqeeyaan, isma yaqaaniin. Yaa tahay adiga haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, yaa tahay waa maxay? Swedish baan ahay dee. Warma inaad adigu reer kee tahay? Reer maxay ah? Maba yaqaanba. Ina adeerkiis aabbihii walaalkii dhalay, hey hey, intaa isma dhaafaan dee, wax kale uma yaqaan, wax kale ma yaqaan. Wuxuu u yaqaanaa reerkiisa, waxaan ahay reer Bursaalax buu yaqaanaa, waxaan ahay reer Buulamareer, wax dhaafsiisan reer Gudin labaan ahay buu aaminsan yahay. Ninka kale oo magaaladaa ku dhashay baa ka xiga, laakiin wax qabiil la dhah ma yaqaan. Gaaladoo dhammina waa saas, dadka wadanadan ku dhaqan, waana intay ku horumareen waaye. Innagana oday intaasoo sano ka hor dhintay baa la leeyahay awowgay hebel baba, war awowgaa ma cadaab buu ku jiraa mise janno? Yaa Allah, war inagu kala kaxeeya asxaabay. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.